Suuqa waa gabagabo, hal maalin oo keliya ayaa dhiman. Habeen dambe 1da habeennimo ayuu ku egyahay. Waxaana moodaa in ciyaartooy badan la kala qaatay oo suuqa kala iibsiga aad moodo in la kala cararayo, maadaama wax kasta ee gabaabsi ay yihiin. Marka diiradda waxyaabaha ugu waaweyn maanta ayaynu kasoo qaadan doonaa. Saaxiibkii Shuceyba ila joogo Deerow Dhaqane, aynu ka wada hadli doonaa bal wararkeena ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga maanta. Shuceyb, soo dhawow. Suuqa gabagabo waay, kooxihii waxaad moodaa inay weli hurdayaan, dukaamaysa badan ma jiro, suuq caajis ma moodaa suuqan inuu yahay?
Bali waa mahadsan tahay. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay hadda si gabagabo kusii dhawaanaya, waxaad moodaa in kooxo ama ciyaartooy waaweyn oo weli aysan jirin kooxaha ay la wareegeen. Magacyada ugu badan ee suuqan kusoo lalaabtana Marcus Rashford uu ahaa. Waxaad moodaa kooxaha waaweyn inay weli dagaal sameynayaan, inkastoo ciyaartooyda waaweyn ee qandaraaskooda uu dhacayo aysan weli kooxahooda ka dhaqaaqin oo ay doonayaan in xil ciyaareedkan ay la dhamaystaan, kadibna ay kooxahooda ka tagaan. Marka waxaad moodaa suuqan inuu yahayba suuqii ugu caajiska badnaa intaan falaqeyn aan suuqyadii kale goobjoog u ahayn.
Waa tahay. Dhankeyga waxaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Torino. Si rasmi ah waxay ula wareegtay xidigii kooxda Chelsea ee qaranka under 21-ka, Casaro Casadei, oo si permanent ay ula wareegeen ciyaaryahankan. Marka 15 milyan ayay kooxda kasoo bixisay, waa 22 jir. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea 25% ciyaaryahankan haddii mustaqbalka la gado ay ku lahaa doonto. Marka waxay tahay arrinta ugu weyn. Dhanka kalena, si rasmi ah ciyaaryahankii kooxda Milan Alvaro Morata ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Macalin Sergio Conceição ayaana fasaxay ciyaaryahankan Morata. Marka Galatasaray ayuu aaday, Turkish Super League ayuu ka qaraaman doonaa, Spain, Talyaaniga, Ingiriiska ayuu kasoo dhelay Galatasaray. Marka ciyaaryahankan hadda waa ama kadibna way gadan karaan oo si rasmi ay u iibsan doonaan Milan. Marka Jimenez ayay bedelkiisa ee rabaa inay soo qaataan. Dhanka kalena, Milan ilaa ay maanta waxay ka wada shaqeynayeen wakiilka Jorge Mendes iibsashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix, 32 milyan, kadib markii Feyenoord ay kasoo qaateen Santiago Gimenez oo private jet ku yimid kooxda. Hadda waxaa lasoo warinaya in Joao Felix deeqo fara badan uu haysto, laakiin La Gazzetta waxay leedahay waxaan ogaanay in Joao Felix 6 milyan sanadkii uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Milan u bedeli doono booska ciyaar Alvaro Morata oo halkaasi dalkaasi Turkiga aaday. Marka West Ham iyo kooxa Bundesligaha iyo kooxo kale ayaa daneynaya. Marka kulley waan ogaan doonaa arrintiisa. Arrinta Rashford ayaan rabaa inaan u imaano, aan wax yar ka wada falanqeyno. Rashford maanta waxaada tijaabada caafimaadka ay u mari doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa kahor inta uusan dhamaystirin ama uu kaga tegayo kooxda Manchester. Rashford marka waxaa lagu wadaa in maanta waxaada tijaabada caafimaadka oo Villa Park uu ku maro, waxaana uu dhamaystiri doonaa heshiis amaaha uu ku tegi doono kooxda Villa, kadibna way iibsan doonaan. Heshiiska marka hore wuxuu noqon doonaa amaah ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, balse wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay qodob u ogolaanaya Villa inay si rasmi ah u iibsadaan xilli ciyaareedka dambe lacag 40 milyan. Rashford durbaba heshiis shakhsi ah oo personal agreementiga ayuu la gaaray. Xidigan 60 jeer ayuu u saftay xulka qaranka Ingiriiska, 350,000 oo qaataa, qandaraaskiisana wuxuu dhacayaa 2028. Villa waxaa la filayaa marka inay daboolaan 70% mishaaraadkiisa, iyadoo heshiiska amaahdana sidoo kale uu xambaarsan yahay gunooyin kale oo guulaha uu la gaaro. UEFA Champions League loo diiwaangelin doonaa Rashford. Marka Manchester muusan u ciyaarin tan intii bishii December kulankii Manchester Derby. 27 sano jir waaye, 12kii kulan ee ugu dambeysay kooxda waa uu seegay. Marka tan intii 8 jir ka ahna kooxda ayuu joogay. Qodobkaas Rashford Barcelona rabay, Arsenal rabtay, kooxo badan rabay, Milan iyo Borussia. Ma moodaa dooqii ugu fiicnaa inuu aaday?
Balelo, markaad eegto tan iyo markii suuqa furmay, Rashford wuxuu ahaa magaca ugu weyn ee ugu saameynta badnaa intii suuqa uu furnay. Ciyaartooygan dalabaadyo kala duwan wuxuu ka helayay kooxaha waaweyn ee ka ciyaara qaaradda Yurub. AC Milan mar lala xiriirinaya, mar Barcelona lala xiriirinaya, xitaa Tottenham baa kusoo biirtay. Laakiin ugu dambeyn go-aankiisa waxaa waaye maanta uu dhamaystiri doonaa, kooxda Aston Villa ayaa ciyaartooygan qaab amaaha ee ula wareegi doonta. Marka waxaan isleeyahay Marcus Rashford inuu Aston Villa xilligan ku biiro ma habboona aragtideeda qabaa, oo taa bedelkeeda waxa uu ku habboonaa koox tartamayaal ah oo horyaalkooda ku dagaalamaya inuu ku biiro. AC Milan xitaa naftarkeeda tartamayaal maaha, laakiin haddii xitaa meel ka baxsan Premier League uu aadi lahaa, ninkan saameyntiisa waa sii socon lahayd. Laakiin hadda inuu Aston Villa qaab amaha ku biiro, Aston Villa inay ognahay inaysan top 4 ka qayb ka ahayn, waxaa isleeyahay Waa dagaal waaye, laakiin waxaa isleeyahay Marcus Rashford maadaama uu yahay magac weyn ama ciyaartoy weyn,
dagaalamaysa. kooxihii dhan ninkan lacagtiisa ka cararayeen.
Ugu yaraan inuu isaga naftarkiisa go-aan kala sameeyay ahayd, laakiin Aston Villa Tottenham aa kaga habboonay, saas leeyahay.
Si fiican. West Ham oo kale iyagana waxay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabay Evan Ferguson oo Brighton ay kasoo qaateen. Jhon Duran waati Al Nassr 320,000 ayuu halkaasi ka qaadan doonaa. Kooxdii Manchester ciyaaryahanka lagu magacaabo Malacia Waa uu fashilmay ku-biiritaankiisii kooxda Benfica iyo Real Betis. Celtic ayaa isagana soo dalbatay Casemiro, isagana maanta wada hadallo uu maalinta ugu dambeysa suuqa uu kaga baxayo ayaa la warinaya. Patrick Dorgu heshiis 2030-ka ayuu siixay kooxda kubadda cagta ee Manchester markuu kasoo taga Legia. Mathys Telna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu Manchester ku biiro meeshii uu Arsenal kaga biiri lahaa. Tottenhamna waa uu diiday isagana. Borussia 30 milyan ayay ku dalbanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Carney Chukwueze la yiraahdo. Bayern Munichna waxaa laleeyahay ma u dhaqaaqi doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku, maadaama sidoo kale iibsiga habeen dambe uu xirmayo. Taa waa qodobka ugu weyn ee maanta la hadlayo, maadaama ciyaaryahanka la sheegay inaanu halkaasi aadi joonin. Marco Asensio isagana waxa uu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa oo uu imaan doonaa. Ninkan waxa uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee Paris, waxaana warbixinada ay leeyihiin marka hore waa amaah, kadibna way gadan doonaan. Marka Aston Villa ma moodaa inay kooxihii waaweynaaba ay luuqa gelinayso, iyada ay suuqa ugu muuqato?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan isleeyahay baahi weyn haysa kooxda Villa baa ku ciyaartay Aston Villa. Haddii ciyaartooygan Marcus Rashford markale ay la soo wareegaanna, weli ma quusan doonaan oo suuq way kusii jiri doonaan. Ciyaartooy kale waaweyn oo saameyn leh ayayna sii raadin doonaan kooxdan. Waxaan isleeyahay ugu yaraan haddii ciyaartooy weerarka ka ciyaaro Marcus Rashford hadda gacanta kusii dhigaan, waxaan isleeyahay ciyaartooy kale qaybta dhexe ay helaan, ugu yaraan tartamada Champions League loogu soo baxay ama tartamada qaaradda Yurub way u dagaalami doonaan kooxdan, haddii Europa League uu yahay, haddii Champions League uu yahay midkoodba.
Dhanka kale, Crystal Palace waxaa wadahadal ay kula jirtaa kooxda Chelsea oo rabaa inay ka qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell. Fabrizio Romano kale waxa uu leeyahay heshiiska labada dhinac waa u dhacay, decisionka oo keliya waxaa dhiman kooxda kubadda cagta Chelsea inay aqbasho oo keliya. Ciyaaryahaankii Matthew Cunha heshiis cusub oo siixay xalay, waatii Aston Villa ay garaaceen Wolverhampton. Marka isagana qandaraaskiisa waa uu diiday inuu kooxda ka dhaqaaqo. Marka wadahadallada ugu dambeeya kulley heshiis kordhintana waa la shaacin doonaa. Marka kulley waxay ku xirnaan doontaa sida kooxda ay u aqbasho iyo sidoo kalena sida maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda Wolverhampton laftigeeda waa laga rabay ciyaaryahanka, laakiin ugu dambeyn waxaan moodaa inuu rabo inuu sii joogo kooxda oo uu dagaalamo. Kooxdii Arsenal ahayd suuqa kala iibsiga kuma jirto ilaa iyo 1-dii bisha January, ilaa iyo maanta bisha labaad la gaaray. Suuqa kala iibsiga way ka hordaa. Dhowr ciyaartoy iyo dalbadin, laakiin waa iska madadaalo. Arteta ma rabo inuu wax ciyaaryahana uu keeno kooxda. Waan ognahay xaaladday ku sugan tahay, waryahan ay u baahan tahay, garbay u baahan tahay, daafacyo lagu xalliyo way u baahan tahay. Ma moodaa Arteta madadaaladii oo taageerayaasha uu ku wada nina idin keena? Aakhirusaaci wuxuu dalbaday Ollie Watkins oo aanu kooxda iibin karin maadaama Duran uu ka dhaqaaqay. Marka ciyaaryahan oo kooxda line up u ah oo halkan ay ku tashanayeen ah inaad dalbato, aad ogtahay inaan lagaa gadayn, soo lama dhihi karo Arteta Macnaha ha madadaali soo waday.
Madadaalis. Balilo, markaad fiiriso kooxda Arsenal, horta baahi weyn hadday koox jirto Premier League, baahi ay suuqa u baahan tahay Arsenal u baahan, sababtoo ah Arsenal iyadoo tartamayaal ah haddana waxaysan haysanin ciyaartooy weerarka ka ciyaara oo joogto gool u dhalin karaa. Si lamid ahna ciyaartooy qaarkood ayaa hadda dhaawac kaga maqan. Marka Arsenal iyadoo baahi weyn ay u qabtay inay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay gasho oo weliba ay kala soo wareegto ciyaartooy, in hadda Arteta uusan weli wax saxiixa sameyn, taas waxaa is leeyahay dhibaato weyn ay ku noqon doonta kooxda Arsenal oo hadda aynu ognahay Premier League halka ay ka jirto, Champions League dagaal ay rabaan inay u galaan. Ugu yaraan Premier League aan kasoo qaadno, Liverpool ay la dagaalamayaan oo waa kooxda booska labaad ku jirta. Marka waynu ognahay xilli ciyaareedka markuu gabagaba yahayna kooxaha yaryarka ah xataa kooxaha waaweyn ku dhigaya. Marka Arsenal oo hadda 2 gool iyo gool, 1 gool iyo eber ku soconaysa, ma suuragalaysa in maxaan ku dhahdaa, iyadoo suuqa aysan gelin, yani Arteta uusan ciyaartoy la soo wareegin, in tartamayaal ay sii ahaan karaan. Marka Arsenal kooxda ugu baahida weyn waa aaminsanahay kooxda Premier League joogta hadda.
Aniga iyo Taageerayaasha sharadaa noo yaallo oo ah suuqan kala iibsiga 1-dii January maalintii aan bilaabaynay aan soo sheegay, taageerayaasha Arsenal waa lasoo madadaaliyey, waa lasoo madadaaliyey, dhabtay timid. Habeen dambe 1-da habeennimo suuqa xirmi doonaa. Halkaana ka tabin doonaa haddii Arsenal ay ciyaaryahan lasoo wareegto weeryahan ah, Victor Osimhen iyo Victor Boniface iyo rag waaweyn ay rabaan, Ollie Watkins iyo Dusan Vlahovic, rag badanaa banaanka yaalo, waa haddii lacag hayaan, Benjamin Sesko iyo, laakiin 70 iyo 80 waay. Haddii ay Arsenal ciyaaryo ay soo qaadato, aniga toortaan soo diyaarinaya oo waa igu waajib, waa igu waajib. Taageerayaasha Arsenal haddii wax lasoo siixan waayeen oo suuqa kala iibsiga uu ku xirmo, ayagaan ka rabaa. Taageerayaasha Arsenal way ballan qaadeen.
Aad iyo aad. Adi meel lagugu soo hagaaga leedahay Arsenal ay ugu hagaag.
Cabdifatax Bare oo tiimkana la jooga ciyaar bile iyo rag badan, may Faarax ma ogi.
Iyo Faarax.
Laakiin ninka ballan qaaday, barnaamij ku ballan qaaday, Ustaaz Zakariya markhaati uu ka yahay, Cabdifatax Barre waay taageerayaasha Arsenal ka bixinayo.
Waa one day waxa dhiman.
One day yaa dhiman. One day marka ciyaartoy ma lagu soo qaadan karaa?
Way dhici kartaa deadline day-ga habeenka ugu dambeeya.
Hadda maadaama Watkins ay rabaan, macquul ma
Ma Watkins asaa rabo. Macalinka laakiin wuxuu leeyahay kooxda ma direeno. Kooxda wax kasta ku xiran tahay inay ku aqbasho horta ay ku dhegeystaanba. Arsenal waxay xilli qaldan soo wacdeen la yidhi, xilli gabagaba ay tahay ninka bedelkiisa aan doonin karin.
Arsenal Balilo macquul ma inay isxoreeyaan ciyaartoy 70 milyan hal mar inta suuqa furaan?
Waxaa 32 beri ku samayn weysay, ma saacado ku samayn kartaa?
Waa laga yaabaa, sababtoo ah kooxo waxaa jira seexi sameeya xillida gabagabada, weliba seexi lama filaan ay sameeyaan.
Lama filaanka waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka horta iyo kooxda wax ma ka dhexeeya khilaaf iyo ninkan koox weyn waayo Arsenal inuu ku biiro macquul.
Marka Waagiisii yaraantu taageeri jiray weliba.
Asagana waa uu rabaa, laakiin waxay ku xiran tahay kooxda ma ku aqbalaya horta. Kooxda waa ismaciine. Waxay leedahay ninka bedelkiisa anaga ma doonan karno, waa suuqii gabagaba waay. Marka kulley Arsenal iyo meesha ku dambeyn doonto waa arki doonaa.
Waayo, haddii Arsenal ciyaartoy qaadato horta laga rabaa.
Waa laga rabaa, waajib waaba waa soo sameynaa. Flamengo waxay la shireen kooxda Arsenal oo ay weydiisanayaan Jorginho in si immediately ay u qaataan. Arsenal waa ay diiday. Flamengona waxay ka shaqeynaysaa sidii suuragal ah ay ciyaaryahankan u qaadan lahaayeen. Marka kulley waxay ku xirnaa doontaa dalabka ciyaaryahankan iyo sidoo kale arrintiisa kale. Benfica waxaa leeyahay waxay u dhow yihiin Andrea Belotti iyo sidoo kale Samuel Dale inay labadooda wada qaataan. Heshiiska shakhsiga waa u dhacay. Marka Como iyo Roma ayay u kala ciyaaraan. Aston Villa waa idiin sheegnay 100% Mar Asensio halkaas ayuu aadi doonaa isagana. Marcus Rashford waa tii u baxay, hadda ayaba kooxda ay ku dhawaaqday, waxay leedahay Marcus Rashford waa qaadeen. Tottenham suuqa kala iibsiga hadda waa cadaro dhigaysa. Inta barnaamij ku jirna waxay qaateen ciyaaryahan lagu magacaabo Kevin Danso oo 25 milyan ay kusoo qaateen kooxda Lens oo contract ilaa iyo 2030-kii ka siixdeen. Marka West Hamna waxay rabaan Ferguson la yiraahdo kooxda Brighton, iyagana way qaadanayaan. Waxaan u maalaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa ka dhaawacmay Rudiger, xalay waa laga badiyey, Espanyol ka badisay. Champions League kusoo fool leh Man City, Atletico de Madrid la ciyaari doonaan. Man City, Atletico iyo Man City isugu xigto.
Aad iyo aad.
Ma moodaa Ancelotti dhaawacyada faraha badan suuqa kala iibsiga aanu galaynin inay dhibaato u keeni karto?
Balilo, Real Madrid horta hadda marxalad xun ay wajihi doontaa. Ninka la yiraahdo Carlo Ancelottina go'aamo adagaa sugi doona oo toddobaad gudihiisa in laba koox waaweyn uu kula ciyaaro. In haddana ciyaartooydaadii qaarkood adigoo marka hore la dhibaatoonayay difaaca lagu magacaabo Carvajal dhaawiciisa, in haddana Rudiger uu kaa raaco, kulli waa nasiib daro. Trent Alexander Arnold far laguma hayo oo xilli ciyaareedka markuu dhamaado kadib waa laga yaabaa inuu kooxdan aado. Marka Real Madrid xaalad xun ay geli doontaa. Haddana kulamada Atletico Madrid iyo Manchester City isugu aadan Xali waxay lumiyeen dhibco muhiima.
Kulamo adag waaye.
Barcelona hal mar soo kacdo.
Horyaalkan Hal dhibac le waa 49-48.
Aad iyo aad. Barcelona hal mar soo laabataa kugu filan. Tan Champions League-na waa kulanka madambeysa oo aad u gudbi doonto wareega xiga oo playoffka kooxda la ciyaaraysan waa Manchester City oo aynu ka warqabno Pep Guardiola baahida uu qabo. Marka Real Madrid waxay geli doontaa xaalad jahwareer ah haddii aysan hadda suuqa gelin oo Trent Alexander Arnold ish ay ku hayaan ma ogi ciyaartoy kaloo difaacaysa raadin. Carlo Ancelotti waxaa waaye marxalad adag ayuu wajihayaa toddobaadyada.
Si fiican. Kulamo jira maanta waa gudageli doonaa, laakiin waxaan rabaa wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Manchester United dorbobi heshiis waxay la gaartaa leeyahay Sporting Lisbon wiilka ka tirsan ee lagu magacaabo Geovany Quenda, iyadoo heshiiska uu ku kacayo 50 milyan oo geni uu ku imaan doono xagaagan. Liverpool ayaa sidoo kale xiiseynaysa da'yarkan, waxaa qortay jariida A Bola ee Portugal. Man City weli waxay ku raja dhigeen ciyaaryahan Quenda, iyadoo Pep Guardiola kooxdiis diyaar u tahay inay keento ciyaaryahankan. Caf Offside ayaa qortay. Man United waxaa leeyahay waxay surduub ugu jirtaa tartanka lagu jiro golayaha kooxda Borussia ninka lagu magacaabo Gregor Kobel, kaa oo hore usoo jiitay kooxda Chelsea. Jasiiradda Fiji ayaa qortay Spain. Labada kooxood ee Premier League sidoo kalena u dagaalamaya Josh Jacob, United ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahankan. Liverpool waxay qarka u saaran tahay inay ku garaacdo Real Madrid tartanka lagu jiro daafaca Ajax ee lagu magacaabo Jorrel Hato, kaa oo Slot oo shakhsi ula xiriiray ciyaaryahankan. Dhanka kalena Aston Villa, Arsenal, Tottenham iyo Chelsea iyo Man United dhammaantood waxay xiiseynayaan weeryahanka Bayer Leverkusen Victor Boniface, kaasoo ku fashilmay inuu ku biiro usbuucan kooxda Al Nassr ee The Mirror ayaa qortay. Joao Felix maanta wuxuu u duuli doonaa dalka Talyaaniga, wuxuuna amaah ugu biiri doonaa kooxda AC Milan. Ollie Watkins isagana isha wuxuu ku hayaa inuu u dhaqaaqo Arsenal, laakiin kooxdiisa ayaa la sheegay inay weli ku dhegan tahay. Bixitaanka Mo Salah ee Liverpool ayaa keentay in Reds ay u dhaqaaqdo xidiga Newcastle ee Anthony Gordon. Liverpoolna waxay niyad u haynin inay ogolaato in Darwin Núñez uu si joogta ah uu kooxda ugu ciyaaro, sidoo kalena ay burburiyeen qandaraaskiisa maadaama laga diida kooxda Al Nassr. Barcelonana waxay leedahay laba bartilmaameed oo suuqa kala iibsiga xagaagan: daafaca dhexe ee Bayer Leverkusen Jonathan Tah oo heshiiskiisa u dhacayo iyo waryahanka Atletico Bilbao Nico Williams. Marka waa arrimaha kale ee aadka loo hadalayo. Wargeysyada kale waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ah The Guardian waxay qoraysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Hakan isagana heshiis cusub aa loo soo bandhigay oo ku aadan sidii uu ciyaaryahankan uu kooxda ugu biiri lahaa ama kooxda heshiis cusub u siixi lahaa.
Napolina waxay qaateen ciyaaryahan Saint Maximin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Al Ahly iska leh, isagana halkaas ayuu aaday oo kooxda Talyaaniga ayuu u ciyaari doonaa. Maanta kulamaa jiro, suuqa kala iibsiga wixii soo dhacaa waan arki doonaa. Maanta kulamo waaweynaa jiro, Arsenal iyo Man City. Manchester laftigeeda Crystal Palace la ciyaari doontaa.
Aad iyo aad.
Inter Milan iyo AC Milan jirto. Arsenal, Man City waan ognaho kulankii ugu dambeeyey way soo badiyeen. Champions League waa tii ay soo baxeen. Arsenal way soo badiyeen Champions League, 2-1 ay kusoo badiyeen.
Aad iyo aad.
Kulankii horena waxaad moodaa ay ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay ciyaareen, 1-0 ay kusoo badiyeen Wolverhampton. Maanta kulankaas ka waran? Emirates waay, Man City waxay ogan tahay.
Balilo, horta todobaad adag uu kasoo gudbay Pep Guardiola oo go'aamo adag uu yani ay hor yaaleen Chelsea iyo kooxda Club Brugge. Chelsea oo horyaalkii Premier League kula dagaalamayso iyo Club Brugge oo Champions League aad halis ugu jirto inaad ka harto. Pep Guardiola labadii kulanba wuxuu soo helay natiijo aad u fiican. Wuxuu caawa booqanayaa garoonka Emirates Stadium. Arsenal waynu ka warqabnaa, waa kooxda labaad ee ku jirta horyaalkan, waana kooxda Liverpool cadaadiska badan ku saareysa inay hogaamiyaasha horyaalka Premier League yihiin. Balilo, kulankan marka loo imaado Arsenal iyo Manchester City, awoodahooda xilli ciyaareedkan waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka awood badan tahay kooxda Manchester City. Marka aad qiimeyso dhibcaha ay hadda ka kala sareeyaan, isla mida bandhiga ay labadan kooxood sameynayeen. Pep Guardiola xaalad adag uu ku jiray, laakiin hadda uu kasoo gudbay oo wadadii guulaha ayuu hadda cagta soo saaray. Marka kulankan uu Arteta wajahayo Manchester City, waxaa isleeyahay waa kulan aan saadaashiisa lagu degdegi karin, waana kulan labada kooxoodba muhiimad gaara u leh. Manchester City waxay doonaysaa in Nottingham Forest iyo Arsenal iyo meelaha ay soo qabato. Haddii marna Manchester City ay mar labaad imaado, waxa waaye waa Liverpool xitaa ciriir badan ay gali doontaa.
ay labaad imaato,
Laakiin hadda Arsenal dhinaceeda kulanka muhiimadda uu leeyahay waxay tahay Liverpool xalay way adkaadeen, Bournemouth loo saadaalinay inay celin karaan, laakiin hadda 9 dhibcood ay horyaalka ku hogaaminayaan iyo kulan kaloo baaqi ah. Waxaad moodaa kooxda Arsenal inay tahay kooxda sida rasmi ula dagaalami karta kooxda Liverpool. Manchester City iyo kooxda Arsenal kulmadii ugu dambeeyay ciyaareen, awoodahooda waxay ahayd Manchester City dhinac ahayd, laakiin caawa waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City kulankooda, inkastoo uu yahay kulan weyn oo natiijada dhinac waliba aadi karta, haddana in kulankan bareejo uu noqon karo anoo qiimeynaya bandhiga labada kooxood. Arsenalna ma la dhihi karo waa koox bandhigeeda joogto uu yahay goolasha Manchester City ka, yani koox la saadaalin kara maaha. Ani Chelsea, Manchester City waxaan aaminsanaa in Chelsea ay ka adkaan karto City, laakiin qaabkay u ciyaareen markaa waxaan isleeyahay Manchester City wadadii haddii ay kusoo laabato, Pep Guardiola wax weyn uu sameyn karaa kulankan.
Anigana ma i dhegeysatid?
Haye.
Ma i dhegeysanaysid?
Maku khasbaya.
Waa degdeg badan tahay.
Haye.
Aniga sida aaminsanahay, Man City waxaa la hadlayaa macalinka shacdiisa ugu adag oo kusoo shartegi doonaa. David Raya shaki uu ku jiraa inuu ciyaarayo in kale ma xaqiijin karno. Jisa maqan, Saka maqan, Arteta xilligan oo kale waa wareeraa. Waa wareeraa. Guardiola waa adag yahay. Cumar Marmuusha joogo, ciyaartooyda kale halaan bandhigooda fiicnaaday, Savinho, in Man City ay Emirates kusoo badin karto aan aaminsanahay.
In caawa City Arsenal tumi karto.
In Arsenal la tumi karo oo Man City ay badin karto ayaa aaminsanahay. Man Cityna marka xilligan la gaaro, Man City horta la iskuma haleyn karo marba si waaye, laakiin hadda Guardiola labadii kulan ee toddobaadkii lasoo dhaafayay markaan ku qiimeeyay, goola lagala hormaray, afar ugu bedelay, saddex miyaa ugu bedelay Chelsea. Kulankii hadda Club Brugge goola lagala hormaray, isagana uu u bedelay. Hadda awooya soo aadaa, fursad fiican ay haystaan, dhaawacyada inay ugu faa'iidaystaan waa macquul.
Laakiin Arsenal soo ma la dhihi karo waa koox meel u muuqato?
Maya, meel u muuqato maxaa been u sheegay? Arsenal meesha u muuqato ma ii sheegi kartaa?
Liverpool u muuqato.
Tagiya kan horyaalkan tagiya, been maa isku sheegayna?
Macnaa Liverpool assist.
Maya, Liverpool wuu tagay kan. Waxaa la isku dagaala waxay tahay top four yaa ku dhamaysan karo. Lee waaye. Arsenal marka dagaalkeeda ugu adag top four waa hadda Arteta sheegayba horyaalka xilli wuu furnaa, laakiin hadda already ba Liverpool bishan 19-keeda miyaa kulankii baaqiga dheele oo Everton la dheele.
Everton la ciyaar.
Maxamed Saalax bandhigiisa sii wataa, si cajiiba u socdaan.
Liverpool ka hadal male marka.
Liverpool xagga tag, kuwa kale 20 kale, 19 kale dagaalamaya oo boosas ku dagaalami doonaan. Marka Man City inay badinayso aaminsanahay. Kulan kalaa jiro. Milan iyo AC Milan, AC Milan Inter Milan.
Aad iyo aad.
AC Milan macalinkooda waa too jorgay Champions League waa laga soo badiyey, horyaalkii waa lasoo tumay, oo waxaa moodaa marka in ay aad u jilcan yihiin. Inter Milan xoogan. Inter Milan waxaa u cad Napoli ay fiirsanaysaa, dhibcasaas uma dhexeeyo. Antonio Conte horyaalka uu ordoyaa, favorite waaye. Inter Milan horyaalka ay ordaysaa, favorite waaye. Atalanta way timid, laakiin Atalanta sidii hore ma aha. Kulankaas ka waran?
Balilo, horta AC Milan iyo Inter Milan kulankooda, xitaa haddii marxalad xun ku jirto kooxda AC Milan, macnaha ma quusato. Inter Milan markay la ciyaareysana, labadan kooxood laba koox oo hal garoon ka wada ciyaara, taariikh soo jireen ay xifaaltan adag uu ka dhexeeya waa AC Milan iyadoo bandhig fiican ay ku jiraan wayna ogeyeen Supercupihii Talyaaniga say ugu qaadeen.
Iyagoo u baahan Inter Milan. Hadda caawa kulankii ugu dambeeyay AC Milan iyaga naftarkooda waa ka wararsan tahay. Kulankii ugu dambeeyay hadda intaysan adkaan laga adkaan, Juventus ay kasoo adkaan. Waa koox weyn. Marka AC Milan markay la ciyaareyso kooxaha kale ee waaweynka ah, waxaa is leeyahay horta waxay la soo baxdaa dhiig cusub. Kulankan Inter Milan ay la ciyaareysana, Inter Milan dee Napoli u muuqanayso, waa kooxda labaad. Napoli iyo Antonio Conte fursad fiican ay ka leeyihiin Inter Milan, sababtoo Inter Milan Champions League ciyaaray, aragti kale xaggaas ka aaminsan tahay, horyaalkoodii weli tartamayaal ay yihiin, laakiin Napoli waa koox aanan tartamayaasha Way u nasaneen micnaha, nasiinay ku jirtaa oo fursad fiican ay siiyeysaa.
Wax ay dheelaysa ma leh.
Marka Inter Milan iyadoo Napoli u muuqato, haddana kooxda la ciyaareysa waa AC Milan. Kulankanna laba koox hadee hal magaalo ka wada dhisan yahay, cadow isku yihiin.
Xifaaltan waay.
Xifaaltan adagaa ka dhexey marka.
Derby della Madonnina Allah.
Iyadoo Supercupihii la lahaa waxaa qaadaysa Inter Milan oo awood ku qaaday, waan ogey sida yani AC Milan ay u qaaday. Marka kulankan waxaa is leeyahay AC Milan iyo Inter Milan, haddii AC Milan laga adkaanayo xitaa halkoo gool camal lagu adkaan, haddii kale haddii kale Bareja.
Lagu adkaanayo ma meel raac.
Okay, ani waxaan qaadanaa barejaan qaadanaa ciyaartan.
Labada.